Barkadan aan mooskeeda saaranahay waa baraagihii Qorilugud. Waa difaacyadii ay ka baxeen. Waxaa weeye shacabkan Muuse Bixi meesha iskugu keenay. Ciidankan meesha ku suganna waa ciidankii hore ee difaaca SSC, gaar ahaan guutada 28aad. Marka waxaa idin leeyahay, ciidamadii SSC waxay gudanayaan waajibaadkoodii shaqo. Muuse Bixina hal baan leeyahay. Muuse waxaan leeyahay, Muusow, kuu Gooja Cadde kaa soo saaray may dhimana, way noolyihin. Qanimadii la ogaa iyo hubkii la ogaana kaala hadhay. Shacabkan aad waalase ee aad leedahay waxaa weeye aad ku darsanayso kursiga, xabaddan aad doonayso inaad kursiga ku darsatid, iyo shacabkan aad waalayso dadkana kalifi. Waad garanaysaa wixii kaa qabsaday xabaddii u dambeysay Meygaagle. Waad garanaysaa Gooja Cadde wixii kaa qabsaday. 30 sano dowlad jirtay bay raggani sida taarka ku fidhicishay. Markaasaad doonaysaa dad yararoo tuulooyin laga soo ururiyo lasoo khalday oo waxa weeye maryo calasa inaad ciidamada ACC aada ugu hanjabto. Anuu adi haddaan ahay maba hadleenba. Waxa weeye noloshan ka dhici lahaa, dadkan iska qarin lahaa. Laakiin annagu mar kasta waajibaadkayga shaqana waa gudanaynaa, dalkaygana waa xoraysanaynaa. Waxay tallaabo soo qaadana ilaa iyo meesha la yidhaha Labida Gaatama waa ka soo jawaabanaa. Annagu ilaa Labida Gaatama waa ka soo jawaabanaa. Marka Dhulbahanta iyo Habar Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jeclay, Dhulbahanta iyo Habar Jeclo waa is yaqaanaa. Ilaa iyo 91-kii iyo maanta haddii laydin khaldayey, maanta waxaan leeyahay wardantiina gartoo ACC soo raaca. Haddaad Habar Jeclatiin, ACC maanta soo raaca. Markaa niman yow Habar Jeclo, waxaan kula dardaarmayaa inay maamulka ACC isku soo dhiibaan. Hadday isku soo dhiibi waayaan, gacan biraa wax lagaga qabanaya. Ilaa Labada Gaatana waa soconana. Marka ACC waa dowladdiinnii, waa dadkiinnii, dadku wuu wada dhashay, wuu is yahay. Haddii aad isi soo dhiibi weydaan, cawaaqibka Muuse Bixi iyo militarigiisii 30-ka sano jira la mariyey baa idina laydin marinaya. Cid idin naxariisanaysaana ma jirto. Marka waxaa idin leeyahay, isa soo dhiiba. Mar labaad iyo mar saddexaadba inaad isa soo dhiibtaan beesha Habar Jeclo annaga waa ka sugana, gacmo furan baan kusoo dhaweynayna hadday isa soo dhiibaan oo ay ku soo darsamaan ACC. Aysan ahayn ilaa Labida Gaatama ACC waa soconaysaa. Dee sidii militarigii Muuse Bixi cagti loo mariyey uu ku hanjabayey ee lalahaa war la baxe uu la bixi waayey ee guuldarradu ay uga dambeysay dagaalkii 25-ka dhacay uunbaa idina aad ku dambaynaysaa. Waa ka baxa. Waxaan ku soo dhaweynayaa sarkaalka hore, difaaca hore ku sugan, Axmed. Axmed, ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa sida horta taliyuhu sheegay, waxaanu ku sugannahay barkadan aanu ku sugannahay, aanu imika taagannahay mooskeeda. Horta waa barkadihii Qorilugud. Waxaa ku sugan ciidankii jiidda hore ee SSC. Waa ciidankii ilaa tan iyo Laascaanood Muuse Bixi ka soo saaray, haddana diyaar u ah. Waajibaadkooda shaqana way gutaan. Mar la arko waxaan u sheegayaa dadka shacabka ee meesha lagu soo horiyay malyacalista xoolahoodii laga soo dhex guray, Muuse Bixi yudu khaldi, yudu khaldi Muuse Bixi. Run baynu isu sheegayna. Waxaa weeye mar la arko isu soo dhiiba ciidamada, waa inaad isu soo dhiibtaan Muuse Bixi.
Kum maayarkii waan garaacay, telefoonkiisii waa iga qaban waayey. Si naxaa doonayaa inuu telefoonkaasi haddii suurtagal ay ii tahay, Ilaahayna iisoo dhex marinayo, inuu iga qabto baan rajay doonaa. Waxaan doonayaa inaad albaabka ii furto, inaad ii yeedho. Maalintii aan xafiiska tegeyna borotoolkaygu aad buu u adkaa oo nidaamkii hore, nidaamkii berigii lagu yaqaanay duqii hore ee maayarkii hore may ahayne. Waxa weeya nidaam adag baa la haddii aan ahaa afhayeenka derbijiifta, arrimihii bulshada aan u doodi jiray, wixiiba way soo duubduubmeen.
Odayaal, dhinacayga hadda waxaa fadhiya afhayeenka darbijiifta Somaliland, Xuseen Mandela. Xuseen maanta wuxuu sitaa fayl.
Kaasi uu sheegay inuu maayirku u ballan qaaday Cabdikariin Axmed Mooge dhul ku yaala magaalada Hargeysa. Xuseen, soo dhowow.
Walaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan walaal u dhowahay. Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka xigtana dhammaan reer Somaliland gudo ilaa dibad meel walbay joogaan waa salaamaya. Axmed, duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa iigu ballan qaaday baloodh. Warqaddani waxay ka turjumaysaa baloodhkii la igu qaaday ina warqaddii 2 sano ka hor bay ahayd markii uu ila soo hadlay Cabdiraxmaan Dheere, Allah ya raxman raaximiine, Ilaahay jannadii firdowsa Rabbi Allaha ka waraabiyo. Hodan Cabdiraxmaan aabbaheed geerida ayaa maan gaadhin oo tacsid iyo geeridaba dhexdaan sii socday. Xilli dambaan Boorama galay. Adigu markaan hoteelkii seexday 5tii galabnimo ayuu ila soo hadlay duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Wuxuu iigu ballan qaaday inuu balloodh igaga baabiin doono, maadaama oo waayahayga nololeed iyo wakhtigii adkaa ee aan soo maray iyo waayihii nolosha adkayd, hadday dhaxan noqoto, hadday nabarro igu yaalla jidhkayga qayb ka mid ah ay noqoto, iyo hadday noqoto inaan agoon iyo rajo ahay, duruuftayda iyo waayahayga nololeedna wuu og yahay maayirku iyo xukuumadda Somaliland ay og yihiin. Ayaa saas darteed ayuu telefoonka igala soo hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala allun baa arkayey iyo aniga oo aan la hadlayey, cid kaloo noo dhexaysay may jirin. Hoteelka dhexdiisaan kula hadlay. Arrintaasi markii uu iigu dhawaaqay farxad bay gelisay. Waxa weeyaan maanta Hargeysaan jooga, 24 baa lagu jiraa, wakhtiga aad buu u adegyahay. Xaaladdii aan ahaa afhayeenka darbitiifta, arrimihii bulshada aan u doodi jiray, wixiiba way soo duubduubmeen, waayo caqabado badan baa igaga soo hareysmay. Maayirka gabayga aan u sameeyey halkan aan uga qaadayaa, warqaddana way ku qoran tahay. Waxaan yidhi: Cabdikariin dal xoreeyow, Kariin dal xoreeyow, duul weliba kugu baraar, hadduu Ingiriis fadhiyo habeenkamaan casheeyeen, beerkaa i qarqadhi lahaa, muste kamaan hiwan lahayn. Cabdikariinow, hambal iyo salaam baan hadyad kaaga dhigay. Cabdikariinow, dhici maysid weligaa, dhici maysid abidkaa. Marka waxa weeyaan Cabdikariin duqa magaalada Hargeysa, si naxariisla waxaan uga codsanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, labadeena maalintii aynu wada hadalnay cid inoo dhexaysay may jirin. Baroseerka meesha aan xafiiskaaga waan kuugu imid, waxaan doonayaa inaad albaabka ii furto, inaad ii yeedho. Maalintii aan xafiiska tegeyna baroseerkaygu aad buu u adkaa oo nidaamkii hore, nidaamkii berigii lagu yaqaanay duqii hore ee maayirkii hore may ahayne, waxa weeya nidaam adag baa la dhigay. Markaa duqa magaalada Hargeysa maayirka waxaan ka codsanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, tani waa adduunyo. Horta nin fiican baa tahay, waxaa tahay nin dalka iyo dadkaba u daacada. Waddooyinkaad dhistay waan dareemay, horumarkaad qabatay aad baan ugu farxay. Aniga laftigaygu farxadda aan kula farxay ayaan qiimo weyn aad meel wanaagsan igaga taallaa. Waxaan jecelahaynaa baloorkaasi haddii aad isiiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ii kaa soo dhex marinaye, inay anfac iyo mustaqbal iyo aayatima ii noqon doonto, maadaama oo aan rajo ahay, agoon ahay, Somaliland 19 sannadood aan ku noolaa, waddankaygii aan joogay, yah xaaladayda kala duwan iyo noloshaydii adkaydna waad og tahay maayir. Maayir, markaan lahaa naf baan ahay dhelido dhantaal iyo ciil qabto, intuu dhaawacay wakhtigu dhirbaaxada waayihii iyo duruufuhu dhalan rogeen, dallaan aan waalid iyo walaala dhashiyo lahayn, dhabtii ehel baanahoo waddada dhinaceega iyo ku koray derbiga, intaa waan dhiiradaa, dhambaalaan soo diraa, haddana lama dhaadayee, kuwaan u dhawaaqayow miyaydaan dhaga lahayn? Haddaan isku dhignihiyo dhammaan Soomaaliyey, dhegaysta warkayga oo arkoo dhaayaha u fura dhibaatada aan ku jiro. Haddaad dhisateen guryo, sariir dhigateen qurxoon.
Dhar iyo baso saarateen, anigu dheel soodi iyo dhaxantaa waxba kama hiwado. Haddaa dheeniga cuntada markaad dharagtaan qobtaan, weliba dheeldheelaysaan, anigu dheefmaan helin, dandhamiyo oon ma laqin. Hadduu duro igu wardhaco, haddaad dhakhtarada tagtaan, anigu dhumyarisiyo bukaan baanay, xanuun dawiya dhanama helo. Maa yaray naxariiso, Ilaahay baa adigana kuu naxariisanaya. Dhammaan ummadda reer Somaliland mar labaad waxaan ugu celinayaa xaaladdii arrimaha bulshada inay adkaatay. Waxaanan in yar ay iskugu soo jirtaa inaan iscasilo, because waxaan isku casilayaa maciishadii iyo noloshii oo aad u adkaatay. Qof walbana waa dareemi karaa, hooyaa dareemi.